Gadashada hubabka sanadkii lasoo dhaafay ayaa hay'adda indha-indhaysa hubabka iyo dalalka ugu badan ee gatay iyo kuwa dhoofiya waxay sheegtay dowladda Ukraine inay ahayd dowladdii saddexaad ee sanadkii lasoo dhaafay la soo degtay hubkii ugu badnaa. Markay noqoto dhoofinta ayay waxay sheegtay in dowladaha Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Faransiisku ay ahaayeen kuwii lacagaha ugu badan ka faa'iiday hubabkoodana dhoofiyey. Dowladda Maraykanka ayaa warbixintaa lagu sheegay inay tahay dowladda ugu horreysa dhoofinta hubka. Dowladda Ruushka ayaa waxay tahay kaalinta labaad, waxaase 5% hoos u dhacay hubkii ay iibin jirtay arrimo la xidhiidha dagaalka Ukraine. Waxaynu ka xusi karnaa arrimaha cunaqabateynaha dowladda Masar oo ka mid ahayd macaamiisha ugu waaweyn ee dowladda Ruushku leedahay inay joojisay sanadkii lasoo dhaafay heshiisay diyaarada dagaal kaga iibsan lahayd dalka, kadib markay cadaadis kala kulantay dalka Maraykanka. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay hubabka ugu badan ee dhoofisay inuu u dirtay gaashaanbuurta NATO. Dowladaha ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATOna markii hubabkaasi gacantooda soo galeen waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee ugu deeqa dalka Ukraine, iyadoo dowladaha ugu badan ee hubka gaarsiiyey Yukraaniyiinta lagu sheegay dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Poland. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay iyadu inay kaalinteedii wax yarun kor uga kacday, sanadkii lasoo dhaafayna hubdhoofinteedu ay ahayd 5.1%. Hore hubo badan inay ula soo degaan waxaa caan ku ahaa dowladaha Hindiya iyo Sacuudi Carabiya, halka dalalka ugu badan ee dhoofiya ay ahaan jireen dalalka Maraykanka, Ruushka iyo weliba Shiinaha. Balse waxaa la sheegay sanadkan dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo dalka Faransiiska inay hubdhoofintoodu aada u badnayd, ayna ka faa'iidaysteen cunaqabataynta la saaray dalka Ruushka. Labada dowladood ayaa waxay yihiin kuwo xulafo la ah dalka Maraykanka, ahna dowlado aanay cunaqabatayna ka saarnayn Washington. Hubabka badan ee Yukraaniyiintu la soo degtay ayaa intiisa badan waxay yihiin kuwo loogu deeqay. Waxaanu ognahay dowladda Ukraine inaana haysan dhaqaale ay hubab casriga kusoo gadato dalkeedana, siday sheegeen sanadkii lasoo dhaafay aanba wax cashuura laga qaadin dadyowga ku nool. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.